Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa dugsi waxbarasho waxa ay kala wareegtay bulshada ku nool degmada Macalin Haaruun, sida uu kusoo waramayay waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kulankan ay soo qaban qaabisay dallada Jardon oo ka mid ah dalladaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo caawinta dadka danyarta oo ka shaqeeya degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa soo qaban qaabisay la wareegid dugsi waxbarasho oo muddo sanadaha xidhnaa, islamarkaana ku yiilay xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haaruun, taasi oo wasaaradda waxbarashadu ay maanta kala wareegtay dugsigani bulshada kala duwan ee ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka Ajardoon oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Inaynu isugu nimaadno iskuulkan oo in badan xidhnaa, aynu u furro danyarkeenna. Weliba ka urur ahaan aanu aad iyo aad u soo qabanqaabinay, aanu soo helay dad aad u tacab badan oo xaafadda dhex degan oo 14 iyo 15 jirale, oo markay dukaanada soo galaan in la yidhaha lambarka hooyadaa sheega, aan qori aqoon, lambarka aan dusha ka aqoon, ilmaha 15-keen lambarka aan garanahaynin. Dee ilmaha maanta sekondarigaa reer buu 15-ka u yahay. Marka inaynu bulshadii isu celinno oo ay yeelato bulshadu jahliga ka baxdo, oo danyarta la eego, oo dadka dhiban la eego, oo hoos wax loo qabto unbaa kolleyna dhaqdhaqaajisay. Maadaama magacayagu yahay ururka Ajardoon, in badan Ilaahay dartii waxaanu isku daynaa inaanu in badan Ilaahay dartii dadka wax ugu qabano, raadinana dadka danyarta ee jilicsan, ama ha bukaan ama agoon ha noqdaan. Wuxuu leeyahay ururku markaasi meel samafal oo markaasi aanu wax isugu ururino oo aanu dadka markaasi danyartaa ku gacan qabanno. Kabacdi waxaanu soo helay dad u doontay Lafaciise iskuul. Markii aanu nidhi maxaa idinku dhacayna, waxay yidhahdeen waxaa la yidhi iskuulla bilaashaa meesha lagu dhigaayo, sidaasaa na geysay maadaama aanaanu haysan iskuul inaanu halkaa qab.
Dhankooda waxaa goobtani ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaanay dhammaantood si isku mid a u sheegeen inay baahi weyn u qabeen dugsigani.
Waxaan markhaati ka nahay, haddii aanu nahay odayaasha xaafadda, inaanay Hallaya iyo iskuulka la idhaahdo Sheekh Yuusuf Alkawniin aanu iskuul u dhexaynin. Waa dhowr iyo toban kilomitro weyn. Waa nasiib darro. Populationkaasi aad iyo aad bay magaalada u korodhay. Ha korodhaye, waxaan la kordhin waxbarashadii. Iskuulka hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday horumar kale tahayba, lamay kordhin. Dadkii waxa weeyaan ma awoodaan iskuullada privateka ah inay ubadkooda geeyaan.
Dhaliisha hore waxa iskale dowladda hoose ee dhul danguuda oo ay loogu talagalay dadka danyarta in wax loogu qabto intay bixisay siisay mad private ah oo gurigaasi ka dhisan yahay. Dhaliishaa dowladda hoosaa leh, iyagaana ka jawaabi. Dhaliisha labaadna xaafadda lafteedaan u jeedinayaayo, guriga la iyo 3 sannadood buu dhisan yahay. Se waxay u eeganayeen ee usoo sheegi waayeen iyadoo meeshu danguuda, oo markii seeska lagu dhiftay usoo sheegi waayeen, oo markii uu litirka maraya usoo sheegi waayeen, oo markii la xidhay laga tegay usoo sheegi waayeen, xaafaddu iyadaa ka seexatay. Dhaliisha saddexaadna waxaan u jeedinayaa dadka ladan ee Hodan Hills degan. Dadka Hodan Hills degan, inantu waxay inoo sheegtay in 30, ugu yaraan 30 bas oo kala jaada yimaadaan oo dadka Hodan Hills degan waxay ka mid yihiin dadka ugu ladan dadka magaalada jooga. Inay dayacaan dadkooda danyartaa oo ay og yihiin inay degan yihiin oo ay u hadli waayaan, iyagaa codkooda la maqlaa. Waynu ognaa Somaliland qofka wax haysto codkiisaa la maqlaa.
Laftigeeda mid baan leeyahayoo xaafaddan Hodan Hills baa la yidhahdaa. Sidaa ay Saynab sheegtay, dadka ugu ladan baa degan. Nin baa gabyado wuxuu yidhi: "Tijaarka wax kaydsadiyo ninkii keligii tashow, haddii aad tarandacdo tifaaxu kuu yahay quraac, dar baa jira tiinka cuna, ogow kaamana tagana, hortaaday tuman yihiin, tusaaluhu waa qarniga, tabaaladu waa shacbiga."
Meeshan danguud u bixinay, danguud ayaan u bixinay, ummadaan ugu talagalnay, xaafadaan ugu talagalnay. Inuu iska dhisto maaha, waxa laga qabto. Yaa haa, 8 baloog bay, 8 baloog, wax garoon noqda iyo wax noqda iskuul iyo wax yaa 8 baloog ayay ahayd.
Dhanka kalena waxaa goobtani ka hadlay guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Macalin Haaruun.
Wasaaradda waxbarashada waxaan u sheegaynaa, aqalkan aynu hor taaganay waa guri, meesha uu ka dhisan yahayna waa dantii guud, waa dan guud ay ummaddu wada lahayd weeye.
5 sannadood buu xidhnaaye, maya aan wax alla wax uga socdaa aanay jirin. Markay caynkaa tahay miaanu buulinguri ahayn? Idinkaan idin su'aaley. Wixii canaanee loo soo jeediyey xaafadda, odayaasha xaafadda iyo bulshadeeda kaleba dee waa la yidhi oo waxay ahayd bacdamay dan guud ahayd in aan la yeelin bay ahayd.
Gebagabadii waxaa kulankani soo afmeeray gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, Aamine Caseer.
Madax beel ka sarraysa la taabtaa ma jirto. Reerkii beerta lahaa ee danta guud u bixiyey waxay u bixiyeen in lagu manaaficaadsado oo ay xaafadda ku manaafacaadsato. Marka waxaa loola baydhay meel kale. Cid dhistay iskuulka inagu ma garanayno. Waa lix kalaas iyo laba office. Carruurta intaa leeg ee ilamaa iyo Hadlaya ilaa Cabdisalaan Xaaji Aadana way iskuul laayihiin. Calaqal xataa hadday private ka dhigaan, carruurta way ku manaafacaadsan lahayd. Waxa weeyaan qayladhaan baa na soo gaadhay, naga soo gaadhay guddida xaafadda, rag iyo dumarba. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa annaga amar wasiir baanu ku soconnaa in aanu la wareegno iskuulka oo aanu qalabayno oo wax alla wixii ka dhiman aanu soo dhigno, hadday macallin tahay iyo hadday maxay tahay qalabba tahay, waanu qalabaynaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.